Dhawow, aad iyo aad baan kuu sugaynay, fardaannu kugu dabaaldegaynay, waxaannu ku sugaynay taladaada iyo tusaalahaagaba inaadna siiso hawshii aad nagu kormeeraysay ee aannu in badan la soo rafaadanay ee dhinacana hayse eedna daba taagnayd oo maanta aad ugu deeqayso dadka abaaraysan. Ayaan taliye aad iyo aad baan taliya tusaale kaaga sugaynaa. Waxaan halkan, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan taliya haddaan warbixin kooban kaa siiyo marshuuceenna. Sidaad hore ula socotay, dadka abaaraysani waxay soo degeen bishii 10aad 2deedii. Markii aannu kuu soo sheegnayna waxaad amar ku bixisay in dhammaan loo fasaxo. Fulinayna taliye, waxaannu siinay soo guurtadii noogu horraysay oo iminka halkaa rag odayaashaa ka mid ah, waxaannu siinay 13 daag oo halkii daagba noqonayey 4 lowdh. Tirada guud marka laysku geeyo ee aannu taliya amarkaagii annagoo fulinayna aanu bixinay waxay noqotay 52 lowdh ayay oo caleena, sida iyaguba dee ay waxaanay ka soo kala guureen dadkaas Salaxley. Taliya, annagoo sugaynaa iminkana amarka aadna furaysa ee wixii lagu taakulaynaya abaaraha, waxaanu taliya dhagaha u furanna iyo xoog iyo muruq iyo maalkaba u gelinay inaannu wixii amareedna bixiso ama nafarta aanu fulinno diyaarna.